بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Kitaabkan waxa uu ka hadlayaa ama uu ka sheekeynayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi noloshiisa. Waxaana la yidhahdaa kitaabka, waxaa la yidhahdaa Ashamaa'il Almuxamadiya la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa ama uu ka sheekeynayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi sifaadkiisa ama tilmaamihiisa. Wuxuu ka sheekeynayaa tawaaducii Nebi Maxamed uu tawaaducayay ama uu isdhuldhigayay. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa dharkii uu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu xiranayay, dharkiisa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa kitaabkan cuntadii uu cuni jiray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo biyihii cabitaanka uu cabi jiray, biyo noocay ahaayeen, iyo Nebi Maxamed qaabkuu u seexan jiray, Nebi Maxamed qaabkuu u tukan jiray, qaabkuu u cibaadeysan jiray. Sidoo kale Nebi Maxamed qaabkuu u fadhiisan jiray markuu rabo inuu fadhiisto. Sidoo kale Nebi Maxamed qaabkuu u hadli jiray. Yacni waxa uu ka sheekeynayaa waa dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dhaqankiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ayuu ka sheekeynayaa. Waxaa qoray nin la yidhahda Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi ayaa qoray. Ninkaa isaga ah Carabna waa la yidhaahdaa, Carabna ma ahayna waa la yidhahdaa, labadaba. Waxa uu dhashay 209 taariikhdu markay ayd buu dhashay, qarnigii saddexaad ayuu dhashay Abu Ciisa ninka Tirmidi la yidhaahdo. Magaalooyin badan buu u safray intuu isaga noolaa. Khuraasaan baa ka mid ahaa, Baqdaad uu aaday, magaalo la yidhaahdo, waa caasimadda Baqdaad. Caasimadee waa ya caasimadda Ciraaq maxaa la yidhahdaa? The capital city of Iraq ya Baqdaad, nacam. Magaalo Maka u aaday, Madiino u aaday, magaalooyin badan buu u safray. Adiga markii dambena wuu indhabeelay, indhoolow noqday. Wuxuu indhoolo u noqdayna waxaa la yidhi likatrati bukaa'ihi, nin aad iyo aad u uhin badan oo ahaa oo aad iyo aad u ilmeeya. Markii Ilaahay iyo cadamadiisa iyo aakhire iyo weynida laga sheekeeyo aad uu u ooyin jiray. Marka likatrati bukaa'ihi, oohintiisa badan aawadeedu markii dambe la indhabeelay. Marka maxaan uga sheekaynaynaa Nabi Maxamed cunitaankiisa iyo cabitaankiisa iyo qaabka u fariisanayay iyo qaabka u cibaadaysanayay iyo waxaasoo dhan? Maxaa uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Yacni Nebi Maxamed wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa idinkugu sugnaatay ku dayasho, inaad ku dayataan oo raacdaan dhaqankiisa, qaabka u fadhiisanayay, sifaadkiisa inaad raacdaan. Yacni weliba ku dayasho wuxuu leeyahay Ilaahay oo wanaagsan. Yani inaad Nabi Maxamed ku dayatid oo kuu noqdo hogaamiye, uu kuu noqdo ama uu kuu noqdo Nebi Maxamed qof model ah oo adiga aad ku dayanayso oo adiga aad raacayso inuu kuu noqdo waa arrin wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Ayib, sheekha kitaabka qoray waxyaabaha ugu horreeya uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd fii khalqi rasuulillaah, Nebi Maxamed qaabkoo uu ekaa. Inta badan waa maqashaa Nebi Maxamed waagaa dhalatay ilaa hadda waxaa lagaaga sheekeeyaa Nebi Maxamedaa lagaaga sheekeeyaa. Nebi Maxamed ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Waagaa dhalatay ilaa haddeertaan Nebi Maxamed baa lagaaga sheekeeyaa, Nebi Maxamed baa arrintiisa lagaaga sheekeeyaa, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed. Laakiin maalin ma isweydiisay Nebi Maxamed qaabkoo u ekaa? Cabdishakuur ma u ekaa? Anas ma u ekaa? Cabdijabaar ma u ekaa? Nebi Maxamed yo u ekaa? Ma isweydiisay maalin? Ma isweydiisay qaabkoo u egyaa? Qof idin ka mid a videogiisa arkay ma jirtaa? Sawir ma laga hayaa oo Nabi Maxamed sawir waqtigii hore laga qaaday oo old picture ah ma laga hayaa? Maya.
Laakiin su-aal waay, Nabi Maxamed qaabkoo u ekaa? Qaabkoo u ekaa? Wuxuu leeyahay kaana rasuulullah, Nabi Maxamed wuxuu ahaan jiray, isagaa ka sheekaynaya, laysa bitawiili albaa'in, ma ahayn qof dheer oo dheer oo dheer oo dheer iska dheeraaday ma ahayn Nabi Maxamed. Yacni dadka qaar ma jirto markaa sas u fiirisid dhirirkooda dhowr mitir ah, like four five, ma jirtaa? Dad aad u dheer ma ahayn. Qof dheer oo dhirirkiisa dheeraaday oo la dhahay alla hebel dhirir badnaa kor ah u fiirinaysid, Nabi Maxamed ma ahayn. Kow. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, mid gaabanoo dhulka ku jira oo gaaban, aad u gaabanna ma ahayn. Okay, haddii lagu dhaho Nabi Maxamed was not a tall man, nin dheer ma ahayn, was not a short man, nin gaabanna ma ahayn, maxaa u dhexeeya? Ya dhexdhexaadaa u dhexeeya. Nabi Maxamed marka wuxuu ahaa dhirirkiisa wuxuu ahaa dhexdhexaaduu ahaa, shortna ma ahayn, tallna ma ahayn, mana dheerayn oo aad uma dheerayn, mana gaabdhayn oo gaab ma ahayn, dhulka ku jira ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa between them, dhirir iyo gaabni inta u dhexayso. Ayib, xagga dhirirka waa aragnay sooma? Waa fahnay sooma? Hadda dila weydiiy Nabi Maxamed nin dheer muu ahaa? Haa maa leeda. Nin gaaban muu ahaa? Muxuu ahaa? Between dhirir iyo gaabni inta udhexayso. Ayib. Walaa bilabyadi alamhaqi, haddana ma ahayn Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin cad, yacni caddaantiisana saafi ay tahay oo caddaan aad iyo aad u muuqata. Sida ma aragta qoladan Yurubta, Yurubiyaanka ma aragta caddaankooda sewa zaid white waay, zaid ay u cad yihiin. Caddaanka saasna ma ahayn, laakiin Yurubiyan ma ahayn, sida Yurubiyaanka ma ahayn. Walaa bilaadami, aadam waxaa la yidhahdaa, aadamka waxaa la yidhahdaa maariin. Maariin waxaa la lahaa ya maariin waxaa la yidhahdaa ama madow. Nabi Maxamed qof madowna ma ahayn, qof aad u cadna ma ahayn. Cafwan, madow waa la yidhahdaa, qof aad u madowna ma ahayn. Midabkiisa markaa fiirisid oo Nabi Maxamed oo kaa soo horbaxo, oh, is very very white, aad u cad yahay, maya ma dhehaysid. Yacni maha qof aad u cad maaha kow, haddana qof aad u madow ma aha. Maxaa waay marka? Dhexdhexaad waa, yani mana caddayn mana madoobeyn, between them waa. Ayib, midabkiisa waa fahnay soo maha, colorkiisa. Okay. Walaa biljacdi alqatati, maxaa laga wadaa biljacdi alqatati? Timo adag ma lahayn, timihiisa ma adkayn, timo adeegna ma ahayn Nabi Maxamed timihiisa. Timaha adeega ma la yaqaana? Waa kuwa marka shallada la geliyo shalladaba ay jabayso. Ma jirta maaragtay weli tin in shanle la geliyo shallada ay jabayso? Maaragtay qof laba idinku jira idinka shanla jabayso bash dhees oo caadi shallada u jabayso ma idinku jira? Maya. Walaa biljacdi alqatiti, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh yacni mana ahayn tintiisa tin aad iyo aad u adagna ma ahayn oo si xad dhaafa u adag ma ahayn. Walaa bisabti, bisqooleyna ma ahayn. Bisqooley waxaa la lahaa tinta Jiniiska oo kale. Yaara Jiniiska oo kale timahooda Jiniiska soo marta, tinta Jiniiska oo kale iyo hadda tinta Cabdul oo kale isku mid miya? Ya Jiniiska timahooda see waay? Waxaas jira xataa ma shalleysmaysa. I don't think inay shalleysmaysa xataa. Yacni waa timo aad iyo aad intay u jilcan yihiin, yacni zaa'id, yacni jileec xad dhaaf ah waa. Weliba xataa shanla ma u baahno, wax ma u baahno, saalee laabis saalee laa oo iska soconaa. Jiniiska, nin Jiniis oo shanla raadinayo oo shanla ku rafaadaya ma arkaysid. Waagii jaamacadda Suudaan aan ka dhiganaya, Jiniisa isla degnin qolka, ma arkaysid nin Jiniis ah subaxii intuu soo kaco shanla raadinaya, ma arkaysid. Waxaa la yaaba, way soo kacayaan, musqushay galayaan, way soo qubaysanayaan, khalaas waa soo baxaa, kareem yaroo iska marsanaa, saanoo dhaa bis iska socdaa, shanla ma u baahna. Yacni tintiisa waa jileec oo zaa'id eh. Nabi Maxamed saas ma ahayn, mid adagna ma ahayn oo shanlada jabaysana ma ahayn.
Muxuu ahaa tintiisa marka? Ya, dhexdhexaad, dhexdhexaad uu ahaa. Qof kasta marka tintiisa oo dhexdhexaad ah oo jileec zaa'idna aan ahayn, adeeg zaa'idna aan ahayn, Nabi Maxamed ay isku tin yihiin. Si Nabi Maxamed isku tin waa. Tintaada taabo marka, isfiiri, taabo, adaa yaqaana. Ayib, bacatahu Allahu tacaala. Hadda ma hadhowti taataabta hadda maana. Bacatahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed calaa ra'si 40 sana, 40 jir markuu ahaa nebi laga dhigay. 30, 34, 35, 38, 37 kulligood nebi ma ahayn. Yani less than 40 Nebi Maxamed nebi ma ahayn. Caadi dadka bini aadamkoo kaloo la mid ahaa, yani caadi basharka caadigoo ka mid ahaa, dadka anagoo kaloo ahaa, bini aadamkoo ahaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa prophet uu noqday ama nebi uu noqday when he reach for 40, 40 markuu gaaray baa Nebi Maxamed nebi laga dhigay. Waxaana la dhahaa qofka bini aadamka ah 40 markuu gaaro, caqligiisa, garaadkiisa, miisaankiisa, wax kulli way dhammaystirmayaan. Qofka intuu 40 ka yar yahay weli less minusoo ku jiraa, qofka minusoo ku jiraa. Laakiin qofku markuu 40 gaaro, 40 uu gaaro, it means qofka waxaa waaye completely wuu dhammaystirmay, wuu dhammaystirmay. So Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxaa la soo diray meeq sanoo jiray markii lasoo diraya nebi laga dhigaya? 40 years oo jiray. Faaqaama bimakkata 13 sana. Nabi Maxamed magaalada Maka wuxuu joogay 13 sano oo Maka joogay. Maka intaaba yaa yaqaan? Waa meeshii ow Nabi Maxamed meesha maxaa waay oo ku dhashtay aa Maka ahayd. Maka wuxuu joogay meeqa sano joogay Maka? Ninkaas aamus dheh, aamus. Maka wuxuu joogay 13 sano joogay Maka. Ayib, magaalada Madiinana wuxuu joogay 10 siniina, 10 sano joogay magaalada Madiina. Isku dara marka, 13 plus 10 is equal what? 20 what? 23. 23 plus 40? 63. Nabi Maxamed 63 oo ku dhintay. Yacni 40 uu jiray markii lasoo diraya nabi laga dhigaayo. 13 years wuxuu joogay Makuu joogay. 10 years wuxuu joogay Madiinuu joogay. 10 plus 13 meeq waa? Waa 23. Waa 23 plus 40 marka meeq waa? 63. It means Nabi Maxamed markuu dhimanayay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, how old is he? 63 years oo jiray. Walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa. Nebi Maxamed wuxuu dhintay tintiisa iyo garkiisa isagoon ku oolin 20 tin oo ciro ah. Oo ciro, ciro ma taqaanin? Ciro English maxaa lagu dhahaa? Ya ya ya, maxaa la ciro? Maxaa la nas? Ya, grey hair. Mascuud, maxaa la ciro? Ciro ma taqaanaa? Maxaa waa ciro? Tintee marka isbe ha, which color? Not grey, white. Maxaa la markaas tinta markii white ay noqoto, caddaan ay noqoto, white hair. Okay, yacni Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhimanayay timihiisa iyo garkiisa markaa fiirisid, yacni 20 ciro wax ka yar aa ku taalay. Yacni 20 ciro maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa 20 tin oo cad wax ka yar. Yacni maybe 17, maybe 18, maybe 19, maybe 16, maybe 15, maybe 14 oo ciro eh aa Nabi Maxamed ku taalay. Yacni oo intaas oo ciro ah aa ku taalay. Ayib, yacni waxaa laga wadaa Nabi Maxamed duqnimo ma ku dhimanin, waayeel ma ahayn. Macnaha markuu dhimanayo qof yacni old oo da ah oo qof weyn eh ma ahayn. 63 waa qof maxaa waaye? Waa qof oo dhexdhexaad eh waa. Ayib, okay, Nabi Maxamed maxaa dhahay dhirirkiisa? Yaa noo sheegi kara? Muxuu ahaa ir? Mana dheerayn, mana gaabneen. Timihiisana ya mana adkayn, ya jileecna ma ahayn. Sax.
Okay, midabkiisa qaabka u ekaa, ma caddaa, ma madoowa? Ya, dhexdhexaaduu ahaa. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed markii nebi laga dhigaayay, how old is he? Meeqoo jiray? Ya, meeqoo jiray? 40 years oo jiray. Okay, magaalada Maka meeqoo joogay? Ya, 13 sano. Aad iyo aad. Magaalada Madiine meeqoo joogay? 10 sanoo joogay. Markuu dhimanayey Nabi Maxamed meeqo sanoo jiray? Ya, 63. Okay, markuu dhimanayey meeqa ciraa timihiisa ku taalaa iri? Less than what? Less than 20. 20 wax ka yaraa Nabi Maxamed ku taala oo cira ah. Ayib, marka Nabi Maxamed markii la fiiriyo xagga dhirirka, wuxuu ahaa qof dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad soo lama yaqaan? Ya, qof dhexdhexaaduu ahaa. Ayib, waxaa dheereed Nabi Maxamed xasana aljismi, qof jirkiisa oo qurxoon yahu ahaa, jir aad u qurux badanoo lahaa, yacni jirkaaguu qurxoon yahay. Nabi Maxamed asigoo gym qaadin oo aan suubinin ee push up asagoo suubinin oo rafaad badan marin oo dhibaato marin, haddana wuxuu ahaa xasana aljismi, jirkiisa aaduu u qurxoonaa. Ayib, qaabku uu soconaya marka Nabi Maxamed socodkiisa, jirkiisa wuu qurux badnaa. Wuu qurux badnaa waxaa lagu leeyahay, yacni wuxuu lahaa straight jir oo dhisan oo siman oo isleh buu Nabi Maxamed lahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idaa mashaa, marka markuu soconayo Nabi Maxamed, markuu soconayo, yatakafa'u, hor u socod buu lahaa. Hor u socod maxaa laga wadaa? Yacni wuu degdegaay, qof degdegaay. Ma aragteen markii oo qofka oo buur ka soo degaay? It's not same. Qofka markaa buur ka soo degaysid iyo markaa dhulkaas oo straightka ah oo siman adi aa ku socotid ma sinno. There's a difference, farqiga udhexeey, sax? Buur markaa ka soo degaysid ama meel yaroo kor ee markaa ka soo degaysid, maxaad dareemaysaa? Tartiib baa u socon kartaa? May, tartiib u socon karta. Waxaa u soconaysaa dhaqsi dhaqsi, waa boobsiinaysaa, socodkaa boobsiinaysaa. Ayib, Nabi Maxamed markuu soconayo, dadka markay la socdaan ay isla jiraan, wuu ka hormari jiray. Macnaha matalan oo kale hadda, for example, annagoo kale iyo Nabi Maxamed haddaan israacno oo waddo aan wada marno oo aan wada baxno oo waddo aan wada qaadno, Nabi Maxamed wuxuu ahaa qof socodkiisa aad u boobsiiya, socodkuu boobsii jiray, xagga socodkiisa wuu boobsii jiray. Ayib, kitaabkan wuxuu ka hadli doonaa keliya intaa ma ah, waxa uu ka sheekayn doonaa yacni nolosha iyo habcunista iyo socodka iyo qaabka u fariisanayay, qaabka u hadlaayay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu ayuu ka sheekayn doonaa. Maalin walbana waxaan ka qaadanaynaa inta Ramadaanka nooga harsan kis yar oo intaanoo kale ah ayaan ka qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.